Salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xaliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xaliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma un hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeena, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah soo arusho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasib inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anigu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madax uma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley un aan alla qadarin aysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas'uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana laydinma wado, inuu dhacayna sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinii, carad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samayn oo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl mid yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan concernkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin ama haddii Ilaah yidhaahdee guddigana soo saara, daralana ku dega.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan xiriir aan la yeelanay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda dowladda, wasaaradda amniga iyo taliska booliiska. Marka wadahadal kadib waxaa la isla gartay in shaqaaqooyinka ka jira Oo aan malaynmayo dad aan xataa dadka meesha deegaan u ahayn inay maaragtay ka wadaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn iyo fidna abuur mararka qaarkood la oran karayo. Inkastoo ay jiraan cabasho dadku ay qabeen oo muddo dheerba socotay oo ahayd dadna la dilay, welina arrintaasoon runtii inta anigu aan ogahay aan laga qancino meel fiican la saarin, iyo haddana geedigii soo dhowaaday bisha 29-keeda la yiri hala baneeyo dadkii oon diyaar ahayn. Marka arrintaasi runtii anigu mid waa ogsoonahay, waxaa sharcigu tilmaamaya hay'adda dhulkeeda u baahato oo dowladeed ama ciidan ha noqoto ama rayid ha noqote, xaq bay u leedahay deegaankeeda in ay dhisato markay u hesho maalgelin. Haddana waxaa lagama maarmaana in la tixgeliyo duruufta dalku marayo, mar walba in la tixgeliyo iyadoo ay saas xaq tahay, iyo haddana in duruufaha qaarkood dib loo eego dadka Soomaaliyeed haddee dowladdoodii ee go'aanka ka soo baxay wararka badan oo in hadda cabasho la muujiyo waa wax meesha ku jira. Markaan dadku awood lahayn ay ku guuraan ama meel kale ku degaan ama dhul kale ay aadaan, in dowladooda ay ka cawdaan waa sax, laakiin cabashadu waa inay leedahay hab loo hadlaa, hab dastuuri ah, nidaam in loo hadlo. Ma ahan in runtii dad kale oo aan meeshaas deganayn ay waxay rabaan ay dadka shacbiga ah oo danyarta ahaa kasoo dhex jeediyaan warar aan dowladda laaqa ku ahayn. Shacbigu wuxuu dowlad waa shacbigii dowladda, dowladdana waxay dowlad u tahay shacbigan iyo kuwa dadka kaloo Soomaalida. Marka dhinac walba in la iska xakameeyo, la taxadaro waa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas'uuliyiintii arrimahaas qaabilsaneed oo amniga, wasaaradda amniga iyo taliska booliiska, inay garteen daruufta la marayo iyo xaaladda lagu dhex jira iyo baahida dadku qaba iyo kulaylka jira, inay qaateen mowqif ah in dib loo dhigo arrintaas, mar dambana aan laga wada hadlo sidii ugu habboon ee wax loo maarayn karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senatore, arrintaas dhowr jeer ay soo laabatay. Senator ahaan iyo xildhibaanadiina madaxweynaha ayaan la kulantayna xog ku haynaa. Maxaa markaas ka wada hadasheen? Ma waa go'aan laga gaaray arrinkaas?
Go'aan lagama gaarinoo haddee marka ugu horeysa waxa wax doonahaya waxay ahayd madaxweynaha ma ahayn, waxay ahayd hay'ado ka mida dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda uu yahay oo taliska booliiska ayaanu markii hore ka bilownay. Runtii waana tixgeliyeen, mudday baana siiyeen. Waagii 2 bilood laga soo wareegay xilliga ay yidhaahdeen hala baneeyo, mashruuc waanu haysanaa, meeshaas in laga fuliyaa la rabaa, ay dhaqaalahoodii noo sheegeen. Haddee ka bacdina markii waktigii soo dhawaaday waxay annaga ku qasbanaanay annagoo badan oo xildhibaano iyo sanatarre ah madaxweynaha inaan u tagno, codsigaa u jeedino.